Mudane guddoomiye, aniga waxaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda maaliyadda laba su-aal oo kooban. Su-aasha koowaad waxaa waaye, budgetkii hore ama xisaab xidhka marka la sameynayo, maamul goboleeda waxaa u qoran saddex maamul goboleed in la siiyo sanadkii 1,800,000. Waa maamul goboleedyada Hirshabeelle, South West iyo Galmudug. Kuma jiraan Puntland iyo Jubbaland. Waa 1,800,000 oo wasaaradda arrimaha gudaha la marsiiyo, macnaha budgetkeeda ku jirta. Doodihii meesha ka dhacayn waan arkaynay Puntland iyo Jubbaland dekedeeda iyo maamul goboleeda kale waayo loo iyaga loogu kordhiyay bahasha. Meesha markaad fiiriso xisaabtana, budgetka kale caadiga ah ee maamul goboleed dhan ay ku qoran yihiin, marka xisaabaadka isku celceliso, waxaa ugu yaraanaya maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu yaraanaya haddii la raacsiiyo 1,800,000 ee la siiyey maamul goboleedka kale ee South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka xisaabtaas sidee isku waafaqsan tahay oo laisu waafajiyo? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, maamul goboleeda aan soo sheegnay ee 150,000 bilowba la siiyey 1,800,000, qaar ka mid ah xisaab xirka horena way ku jireen, sida Galmudug oo kale. Waxaan xog rasmi ay sheegaysaa lacagtaas inaan la siinin. Khilaafaadkii wixii jiray inay saameeyeen in maamul goboleedkaas Galmudug lacagtaas aan la siinin, inay gaarin. Xisaab xirkana way ku jirtaa iyadana. Markuu mashaariicda ama waxa baarlamaanku uu ansixiyo, wasaaraddu maxay u siyaasadeynaysaa oo la sii waayey dadka loogu talagalay maadaama la ansixiyey? Waxaan meesha ka soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, arrimaha gargaarka iyo arrimaha mashaariicda iyo arrimaha wasaaradda maaliyadda ee baarlamaankan uu ansixiyo ama beesha caalamka ay bixiyaan in siyaasadda laga ilaaliyo ka dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ama guud ahaan ummadda Soomaaliya dhexdeeda, in wasaaradda maaliyadda iyo mashaariicda ummadda Soomaaliya si loo dhiso trustiga iyo kalsoonida iyo deyn cafiska iyo horumarka waddankan uu socdo, sida meel fiican u gaaro, in waxyaabaha yaryar ee dhexdaanada ah aan la dhexgelinin, ama haddii meel yar la isqabto aan laga loo isticmaalin wasaaradda in la siyaasadiyo ama block ay u noqoto in budget la ansixiyey ee baarlamaanka uu gacan u taagay in haddana laga joojiyo budgetkan lagu soo daro. Marka arrimahaas in la kala bidhaamiyo yaan u baahnaa. Mahadsantihin.